Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya muqaawamada ee gobolka iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo goor sii horreysay markaasi sheegay in diyaarad daroon ah oo ka timid dhanka Ciraaq in ay ku burburiyeen hawada dhulka la haysta ee Falastiin, iyagoona markaasi sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo diyaaraddaasi daroonka ah ay markaasi geysatay ee dhanka Ciraaq markaasi ka timid. Ha yeeshee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay markaasi ku sheegeen in diyaarado drones ah oo aad u xoogan in maanta ay ku weerareen xarumo istaraatiiji ah oo Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, ayna ku guulaysteen in diyaaradahan qaar ka mid ah ay ka gudbaan qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, burbur xoog lena ay markaasi ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee uu bartilmaameedkooda ahaa. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen madaafiic iyo gantaallo aad u xoogan oo ay ku garaaceen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Sasa iyo sidoo kale Kiryat Shmona ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Xisbullah sidoo kale maanta waxa ay madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Kafr Shulz ee dhulka la haysta ee Jaliilta Sare. Si la mid ah waxa ay sidoo kale Xisbullah maanta madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Aljolan ama Golan Heights ee dhanka Suuriya ee lagu magacaabo Rawiya Military Base, halkaasi oo sidoo kale madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen. Xisbullah waxaa sidoo kale maanta ay markaasi burburiyeen taangi nooca Merkava ah oo Yuhuudda ay markaasi wateen, taangigan oo ay ku burburiyeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Metula, waxaana taangigan ay ku burburiyeen sida ay sheegeen gantaal nooca ATGM ka ah oo markaasi ka mid ah gantaalada lidka taangiyada ee antitank. Xisbullah ayaa bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen in taangigan gebi ahaantiisba uu gubtay, islamarkaana Yuhuuddii saarnayd in ay noqdeen qaar halkaasi ku baktisay, in ay noqdeen qaar halkaasi ku baktiyey iyo qaar kale oo dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen. Xisbullah ayaa ilaa xilligan 44 taangi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi wateen waxa ay ku burburiyeen dagaalkan barakeysan oo Yuhuudda ay markaasi kula jiraan ee guulaha waaweyn ay maalin iyo habeenba ay markaasi ka soo hoyanayaan. Sidoo kale Xisbullah waxaa maanta ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa guri ku yaallo aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Metula ay la eegteen madaafiic iyo gantaallo, waxaana ay halkaasi ku xaqiijiyeen in qaar badan oo ka mid ah ciidamadaasi Yuhuudda ah in ay halkaasi ku dhinteen, in ay halkaasi ku baktiyeen, halka qaar kalena dhaawacoodii halkaasi laga qaaday. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa maanta waxa ay Turkiga iyo waddamada qaar ee caalamka ay kula biirtay in Qaramada Midoobay ay markaasi cunaqabateyno dhanka hubka ah ay markaasi saaraan Yuhuudda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qaahira ayaa markaasi sheegay in Masar ay taageersan yihiin dadaal kasta oo waddamada caalamka ay markaasi samaynayaan si Yuhuudda cadaadis xoog leh loo saaro loogana hortago xadgudubyada ay haatan markaasi geysanayaan ee ka dhanka sharciyada caalamiga ah iyo sharciyada bini'aadanimo ee caalamiga ah. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii Yuhuudda cunaqabateyn dhanka hubka markaasi la saari lahaa, maadaama haatan xadgudubyo ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku gumaadayaan ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Danjiraha Yuhuudda u jooga Qaramada Midoobay Danon ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay ku eedeeyey dowladda Turkiga in ay marin habaabinayaan caalamka kadib markii Ankara ay soo gudbisay warqad ay saxiixeen ilaa 52 waddan, kuwaasi oo dalbanayay in la joojiyo hubkan tirada badan ee maanta Yuhuudda markaasi lagu taageerayo. Ilaa ay xilligan saddex waddan ayaa si joogtaa markaasi Yuhuudda hubkan u siinaya, waana Jarmalka, UK iyo Maraykanka, kuwaasi oo si joogtaa u bixinayo hubkan tirada badan ee maanta shacabka reer Gaza iyo kuwa ku nool dhulka la haysta ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, shacabka Gaza iyo shacabka waddankaasi Lubnaan ayaa maanta mar wax laga weydiiyey doorashada uu ku guulaystay Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka, waxa ay iyagu markaasi sheegeen in aysan wax rajo ah ka qabin.
Madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka ee ku guulaystay doorashadii shalayto ka dhacday dalkaasi Maraykanka, islamarkaana aysan xitaa filayninba ama rajaynaynin in Trump uu joojin doono xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal oo Yuhuudda ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe. Shacabkan ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen in la joogo xilligii Yuhuudda markaasi cadaadis xoog la saari lahaa iyo xilligii Yuhuudda markaasi lagala xisaabtami lahaa xasuuqan iyo dembiyadan dagaal oo ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta madaafiic iyo gantaallo waxa ay ku weerareen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana wararka qaarkood oo haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in Xisbullah ay maanta madaafiic iyo gantaallo aad u xooggan ay ku garaaceen magaalooyinka la haysta ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ee sida Xayfa, Safed, Caka iyo magaalada Dabraya, halkaasi oo laga soo tabiyey burbur xoog leh oo ay geysteen madaafiicda iyo gantaalada qaar ee Xisbullah ee ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda. Sidoo kale Xisbullah ayaa maanta in ka badan 50 madaafiic waxa ay ku garaaceen bartamaha iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, sida wararka aynu ku helayno. Waxaana jira madaafiicda qaar oo ciidamada Yuhuudda ay sheegeen in ay ka hortageen oo ay hawada ku burburiyeen, balse waxaa jira qaar kale oo ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Sidoo kale burbur xoog leh ayaa laga soo tabinaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, halkaasi oo sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in gantaallo ay ku dhaceen, inkastoo ilaa xilligana ciidamada militariga Yuhuudda aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Cali Fadafi, ayaa maanta sheegay in Iiraan ay si aad ah ugu diyaar garowday dagaal adag oo markaasi Yuhuudda ay la galaan, waxaana hadalkan uu soo jeediyey kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey in Donald Trump uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay haatan diyaargarow xoog leh ay samaysay, ayna diyaarsatay gantaalada qaar ee halista ah, ayna doonayaan in Yuhuudda ay markaasi xanuujiyaan, burbur xoog lehna ay markaasi gaarsiiyaan. Hadalkan ayuu Cali Fadafi markaasi soo jeediyey xilli Yuhuudda iyo xulufadooda oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan ay ku hanjabayaan in weerar preemptive ah oo ka hortag ah in ay ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan ka hor inta aysan gantaallo ku soo weerarin xarumaha istaraatiijiga iyo saldhigyada ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri ayaa maanta wakaaladda wararka ee Reuterska markaasi u sheegay in haatan ay ka sugayaan Donald Trump in uu markaasi dhaqangeliyo ballanqaadkii uu horey u sameeyey ee markaasi ahaa in marka uu si rasmi ah xilkan ula wareego in uu xaqiijin doono in dagaalka, xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in dhowr saacadood gudahood uu markaasi ku soo afjaro. Abu Zuhri ayaa sidoo kale sheegay in guuldarrada haatan soo wajahday dimuqraadiyiinta ay ka turjumayso sida ay u soo taageereen Yuhuudda tan iyo Oktoobar 7deedii oo ay ugu taageereen xasuuqan iyo dembiyadan dagaal ay markaasi Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Abu Zuhri ayaa ka dalbaday Donald Trump in uusan ku dayan madaxweyne Joe Biden iyo dowladdiisa, islamarkaana uu ka shaqeeyay sidii dagaalkan Gaza gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa isagana wakaaladda wararka ee AFP da markaasi u sheegay in ay ka doonayaan Donald Trump in uu joojiyo taageeradan tirada badan ee maanta Yuhuudda ay markaasi la garab taagan yihiin, kuwaasi oo xasuuq, burbur iyo dembiyo dagaal markaasi ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin. Basem Naciim oo markaasi ah hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in Yuhuuddan sahyuuniga ah ay mar hore dagaalkan markaasi joojin lahaayeen oo ay isdhiibi lahaayeen haddii aysan heli lahayn taageerada joogtada ah oo haatan ay ka helayaan dowladda Washington. Hogaamiyahan ayaa ka dalbaday Donald Trump In dagaalkan gebi ahaantiisaba uu markaasi joojiyo, islamarkaana uu ka shaqeeyay sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.